Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta qabatay 8 qof, gaadiid iyo agab elektroniga oo la sheegay in loo waday kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa sheegay in gaadiidkaasi ay ku rarnaayeen budada laga sameeyo walxaha qarxa. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Oo lagu baahiyo wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay 3 gaari oo nooca Soomaalida ee u taqaana ah hoomeyda iyo sidoo kale agab elektroniga oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro iyo agabka dabka lagu dhaliyo ee loo yaqaano soolarka iyo weliba waxyaabo kale oo la sheegay inay ka mid yihiin budooyinka qaraxyada laga sameeyo. Waxay sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya warkaasi la baahiye lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 8 qof oo 7 ka mid ay yihiin Soomaali iyo nin u dhashay waddanka Uganda oo la sheegay inay ku socdeen dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkaasi iyo weliba gawaaridan ayaa laga soo qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana warkan lagu sheegay in la horgeyn doono laamaha cadaaladda, islamarkaana haatan ay ku jiraan baaritaanka iyo weliba gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraalka inkasta uu ahaa mid kooban, dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaan lala macaamili karin dhinacyada ka soo horjeeda dowladda oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda, iminkana ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in agabkan elektroniga iyo weliba waxyaabaha kale ee lagu soo qabtay gawaaridan la doonayo baa layidhi in loo isticmaalo qaraxyo iyo in lagu dhibaateeyo sida hadalka loo dhigay shacabka Soomaaliya. Ma jiraan faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo qoraalkan lagu sheegay, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan deegaano ka mid ah gobollada dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadana ay noqotay amnigeeda mid isbeddel weyn laga dareemay tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladdan ay bilowdo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay hoos u dhaceen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.